Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa isha wararka oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid ah xog ku saabsan maxaa dib loogu dhigay magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Sanbaloolshe arrintiisa ku saabsan in uu diido xilka qaadista agaasimaha hay'adda NISA. Muxuu dalbaday oo beddel ah? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo xilkan haddii laga qaado miyuu doonayaa xil kale in loo magacaabo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wareersan arrintan iyo Mahad Salaad oo isdiyaariyey una diyaarsan mar kale inuu la wareego xafiiska agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Faahfaahin iyo xog dhammaystiran ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay in uu kaga hortago welibana dhaqaale uu siiyo xildhibaano 100 kor u dhaafaya, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayaan in ay culays weyn ku saaraan inay ka hortagaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku dhawaaqay ee ah in uu dhisay xisbi weyn oo xisbul xaakim ah oo ay ku midaysan yihiin isagii sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Xildhibaanadan oo war la yaab leh ka soo saaray qaabka madaxweynaha dalku uu wajahayo, isaga oo bilaabay madaxweynaha isaguna inuu xildhibaanadaasi qaab farsamo ah kaga hortago oo uu ku qanciyo. Muuqaalkeen ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadan ma aqbali doonaan qaabka madaxweynaha uu damacsan yahay iyo sida uu doonayo inuu ku xaliyo. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Waa 16-ka bisha May 2025. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe daanka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Shalay oo Khamiisa wuxuu qorshaha uu ahaa in xukuumadda Soomaaliya kulankii ay yeesheen golaha wasiiradu in ay dib ugu soo magacowdo Mahad Maxamed Salaad oo mar kale loo dhiibayo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Dhinac kale, warar aan helayno waxay sheegayaan in magacaabista Mahad Maxamed Salaad waxaa qorshaha kula jirtay in lasoo kordhiyo wasaarado cusub lana magacaabo wasiiro cusub. Wasaaradaha lasoo kordhinayo waxaa ka mid ah wasaaraddii hore ee loo burburiyey ee gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo Allaha u naxariistay markii ugu dambeysay ay madax u hayd ama wasiir ay u hayd Khadiijo Maxamed Diiriye, taas oo loo bedelay hay'ad, balse mar kale ayaa dib loo dhisayaa sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo xilkas ah. Sidoo kale wasiiro uu ku jiro taliyaha hay'adda hogaaminaya NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa loo soo magacaabayaa, waxaana ka jira culays dhanka isku shaadhaynta ah, taasoo sababtay in magacaabistii shalay la filayay inay dhacdo in dib loo dhigo. Arrinta kale ee muhiimka ka dhigtay in dib loo dhigo magacaabista xubnaha uu ku jiro Mahad Salaad ayaa ahayd khudbaddii madaxweynaha, taas oo lagu fikiray in bulshada aan laga mashquulin maadaama shalay uu ka qaybgalayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda 82 sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaskii 15-kii May ee ururkii SYL aasaasay. Madaxweynaha ayaa la sheegay hadda inuu qorsheynayo in ugu dambeyn xilka uu ka qaado Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah hay'adda nabad sugidda agaasimo u ah, xilkaasna mar kale dib lagu soo celiyo Mahad Maxamed Salaad oo isagu isdiyaariyey xilligan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dhinaca kale wararku waxay sheegayaan inuu aad u diidan yahay in xilkaasi laga qaado isagoo aan xil kale loo magacaabayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey inuu la rabo amba uu la doonayo wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka oo dib loo soo celin doono, balse isaga waxaa la sheegay inuu dalbanayo in la siiyo amba uu wasiir ka noqdo wasaaradda batroolka. Taas inuu dalbanayo ayay wararku sheegayaan Cabdulaahi Sanbaloolshe. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in wasaaraddaasi ay jirto, balse gargaarkii maareynta musiibooyinka in wasiir uu noqdo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Mahad Maxamed Salaad waxaa la xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu culays weyn ku saarayo in mar kale uu magacaabo Mahadna. Ujeedkiisa ugu weyna waxay ahayd markii xilkana laga qaadayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Maadaama arrintaasi ay isku dhammaatay oo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug aysan macquul ahayn hadda inuu u tartamo, Axmed Qoorqoorna uu ka mid noqday xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi waxay keentay inuu dhammeeyo dhammaan rajadii halkaasna ay ku burburto oo uu ka qabay inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Haddii ay timaado in loo tartamo xilka madaxweynaha, markaasi in uu isku daro waa suurtagal, laakiin hadda maadaama Qoorqoor madaxweynihii dhammaa ee Galmudug uu qayb ka noqday xisbigii madaxweynaha ee cadaaladda iyo wadajirka, welibana loo ballanqaaday in uu mar kale dib ugu soo laaban doono Galmudug, sidaa daraaddeed in ay soo dhammaatay rajadii Mahad Salaad ee ku saabsanaa inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Galmudug, maadaama Galmudug madaxweyne uu ka yahay hadda Qoorqoor, Qoorqoorna uu si toos ugu biiray xisbiga madaxweynaha, isku aragtina ay noqdeen Mahad Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor.
Marka culayskii weynaa ee uu saarayay Galmudug halkaas ayuu ku dhammaaday, sida wararku sheegayaan Mahad Maxamed Salaad, oo hadda waxa uu soo jihaystay in uu mar kale agaasimo ka noqdo amba booskiisii dib loogu celiyo ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu diidan yahay inuu culays weyn saaro Cabdulaahi Sanbaloolshe oo uu halkaasi ka dirqiyo kana qaada xilka isagoo aanan ku qanacsanayn, balse waxa uu doonayaa markii xilka uu ka qaaday kadib in uu magacaabo xil kale oo ah wasiir, wasaaraddana la sheegayana ay tahay gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, inkastoo wasaaradda batroolka uu dalbanayo Cabdulaahi Sanbaloolshe sida xoguhu sheegayaan. Dhinac kale, beesha uu ka soo jeeday Xawaadle ayaa aad u diidan in xilka laga qaado mar kale Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waa ninka tirada ugu badan soo xukumay amba agaasime ka soo noqday, waa tiro 3 jeer ah Cabdulaahi Sanbaloolshe hay-addan. Mana ahan qof aanan aqoon u lahayn hay-adda, balse ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay madaxweynuhu inuu si degdega xil kaga qaado. Madaxweyne Xasan Maxamuud dhowr jeer ayuu sidan oo kale ugu fududaaday xilal, waxaana ka mid ah in uu xilkii ka qaaday markii ugu wanaagsanaydna xilli uu ku jiray Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo xilkaasi markaasi u magacaabay Ibraahim Sheekh Muxiyadiin oo aanan aqoon saa'id u lahayn xilkaasi, taasoo keentay habacsanaan weyn. Wuxuu Madaxweyne Xasan Maxamuud ku qasbanaaday markaasi inuu dib u soo celiyo Odowaa Yuusuf Raage. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin Odowaa sidii hore uu u fircoonaa uma firfircoona, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka haddi jira uusan fahmaynin amba ku qanacsanayn qaabka wax loo wado, welibana niyadiisii markii hore ay ahayd mid aad u wanaagsan, balse hadda wax walba ay isbedeleen. Waan arki doonaa waxyaaba dheeraadka ka soo kordha magacaabista Mahad Maxamed Salaad iyo qaabka ay noqoto Cabdulaahi Sanbaloolshe sida lagu qanciyo. Maalinta Isniinta ay wararku sheegayaan in si toosa loo magacaabi doono agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo mar kale dib lagu soo celin doono Mahad Maxamed Salaad haddii aysan wax kale isbedelin. Waan arki doonaa aragtida la wadaag dib u soo celinta Mahad Maxamed Salaad. Dhinac kale, Madaxweyne Xasan Maxamuud wararku waxay sheegayaan in xildhibaanadii amba baarlamaankii 100-ka kor u dhaafayey ee bilaabay inay culays weyn madaxweynaha saaraan oo 7 qodob soo saaray kuna eedeeyeen madaxweynaha inuu wadanka ku wado meel halis ah, ayaa la sheegay in hadda la bilaabay in loo adeegsado qancinta iyo sidoo kale in lala xaaltamo amba lala hadlo. Wararku waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud maadaama uu yahay nin aad wax u fahamsan in xildhibaanada markii ay culays weyn keenaan in dhaqaale lagu farsameeyo amba lagu xaliyo. Taas ayuu ku guda jiraa sida wararku sheegayaan, amba qaarkood xitaa xilal loo magacaabo oo ay joojiyaan culayska ay hadda wadaan. Madaxweynaha oo adeegsanaya rag ka tirsan baarlamaanka gudihiisa iyo sidoo kale rag wasiire ah amba dowladda federaalk ee Soomaaliya xilal muhiima ka haya ayaa la sheegay arrintaasi inuu hadda ku foogan yahay, welibana uu doonayo inuu ku xaliyo xildhibaanadan 100-ka kor u dhaafaya ee culayska uu ka iman karo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay aad ku eedeeyey. Mis leedahay xildhibaanadan sidaas ayay ku aamusi doonaan oo Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii uu qanciyo way isdaayeen?